Xawaadle sidoo u dhihi karaa Xamar lama imaan karo? Ma Ogaadeena Xamar ka xignaa annaga? Ma Majeerteena Xamar ka xignaa? Ma Mareexaana Xamar ka xignaa? Ma Leelakasa Xamar ka xignaa? Macallimahdi xilka waa in laga qaadaa. Waxa looga qaadayo Macalimahdi xilka waxa looga qaadayo, waxa uu samaynaya wax wanaagsan maaha, waxa macnaha ay dhallinyarada samaynayaan. Sidoo uu dhihi karaa wiilka Qays ah Xamar ma imaan karti? Sidoo u dhihi karaa, sidoo uu dhihi karaa Qays Xamar ma imaan karti? Wiilka la yidhaha Bisle, Bisle yaa Xamar ka xiga? Bisle Xamar yaa ka xiga? Ilma adeerayaal, ma Ogaadeena Xamar ka xignaa anaga? Anaga Habargidir xaggee ka nimid? Xawaadle xaggee ka nimid? Dhul waxaan ka nimid dhagaxa oo kululaan ka nimid. See loo dhihi karaa Bisle Xamar ma imaan karti? Caqli shaqaynaa miya Xamar ma imaan karti in la yidhahdo? Ma Xamaraa la kala xigaa? Meeshu ma dowlad maaha miya? Meeshu dowlad maaha miya? Meel qori la wato dadkan ku jira, dadkan ku jira, dadkan ku jira, ilma adeerayaal, dadkan ku jira iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Bisle yaa Xamar ka celin kara? War Ilaahabaa inagu dhaarshe, caqliga lagu shaqaynayo waxaan leenahay dowlad ayaan leenahay, dowladaan leenahay laleeyahay. Dowladaan la sheegaya maba jirtaba. Marka haddayba sheekadan bilaabataba, wiilkan laleeyahay Qays waaba ka daraba haddeer. War abtiyow macaanow, war abtiyow ree abtiyaa lagu yahay, war Habar Gidiraa ree abti ku ah ninka la yidhaha Qaysow. War Qaysow, waxaa wadid wax la suurtagala maahan ee baalka abtiyow, abtinimaan kaaga xishoonaynaa. Ka dhaaf caasimadda aad u hanjabayso, tiknikada aa wadatid. Meesha Jalalaqsi iyo Buulo Barde ha ka dhigin, iyo Halgan iyo Beledweyne ha ka dhigin, iyo Feerfeer iyo Farlibax ha ka dhigin, ha ka dhigin. Iyo meesha Maxaas iyo Moqokori way maxay tahay? Caasimaddaa laleeyahay Daarood ma soo geli kartiin. Caasimadan aan leenahay Daarood ma soo geli kartiin oo Bisle laleeyahay kurkaa lagaa jarayaa. 15 tiknikaa loo diyaarsada wiilka la yidhahda Bisle. Waxaaba la yidhiba tintiyaa laga jaraba maanta, tintiyaa laga xiiraba, madaxiisoo xiiranahaya. Ma raba dadka inaan isku sii daro sawiradiisa aan soo saaro. Bisle tintiyaa laga xiira maanta, itii la qabtay aa tintii laga xiiray. Marka meeshu ma meel balaayaa? Marka meesha maxay tahay Xamar? Maxaa Xamar ka qaldan? Marka ilma adeerayaal, Xamar maxaa ka qaldan? In Bisle madaxa laga xiiro miyaa maanta la marayaa? Marka in Bisla aa madaxa ka xiirtiin oo tidhaahdiin Xamar oo madaxa looga xiiro ayaa maraynaa. Wiilkii Xawaadle Bislow madaxa ka xiira maanta. War abtiyow, ma waalan tahay? War aawe maamada Saruuro nala dhalto walaasheena? Ma wiilkan wax u sheegto? Maxay tahay wiilkan Habar Gidiraa daba Habar Gidiraa leeda abtiyaal ila hadlee wax hadhowna waxaa leeda abtiyaal waxaa layla qabto. Dadaa madaxa ka xiiraya. Marka annagaa nugu ceebeena dadka islaamada martida Xamar imaanaya. Marka abtiyow, wiilkii Xawaadle Bislow madaxa ka xiira maanta. Wiilkii Xawaadle Bisle ayuu madaxa ka xiira maanta tow qabta. Bal dakanada iyo wuxuu noo samaynaya wiilkan fiirsha. Naagaha isoo dalbanaya wicitaanka iga joojiya. Balaaya madooba nagu dhacday, qolox qoloxaa raadinaysina. Naagaha gastiga isoo galaya iga jooji. Naagaha isoo dalbanay, naagta gastiga soo galaysa waagoo baryinaa raadinaysaa libax iyo diyaarad inkaar kugu dhacday, iga baxa gastiga. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Ilaah baa inagu dhaarshay, wiilkii maanta lalaa Qays ahaa Bislow madaxa ka xiran. Tintiyaa laga xira Bisle, madaxii dhanaa laga xira maanta. War abtiyow, war Qaysow, abtiyaan kuu nahay. War gabar Habar Gidiraa ku dhashay. War abtiyow joog, war abti macaanow joog, war abtigaa aan ahay, war maandhow abtigaa baan ahay. War dadkaan tinta ka xiiraysa jooji. War wiilka Jidwaaq tinta inaad ka xiirta waa ceeb oo aad ciidan kusoo dalbatid. War yaa islaan ah, yaa islaan ah? War wiilkaan aawa Xawaadle? War wiilkaan Xawaadle may qabtaan? Hadhow waxaa laleeyahay Habar Gidiraa ree abti u ah, Saruur, gabar Saruur baa dhashaa laleeyahay. Hadhowna anaa lii imaanaya, waxa leeyahay Gurceelo wiilka abtigu eed qaladkaasuu sameeyey. Habeen iyo maalin abti marka qaladkaada maa celinaynaa? Qaladkaada marka abti haddaan laguu sheegay yaa loo sheegayaa? Soo nin ree abti loo yahay matid. Marka maxaa dadkan Ogaadeen iyo Jid Waaqiyo wixii Xamar imaanaya atimaa uga xiiraya? Marka dakana maana gelinaysaa? Marka abti ma inkaar baad qabtaa niyo? Xaggeen war waxaana aniga la yaabaniyo social media nacladaa waaba nacabaniyo. Tintiyow ka xiira wiilka Ogaadeen maalka liyaa Jid Waaq meel walba madaxiisoo xiiranahaya. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan diidanahay Bisla oo tintiisa xiiranta inaan meeshaan soo geliyo. Bal Ilaah baa inagu dhaasha, ka warrama. Bal waxa Xamar ceebta ka dhacda ka warrama. Xamar, Muqdisho ceebta ka dhacda saaka ka warrama. Wiilkii Bislaayaa la qabtay, ninkan Qaysa isdagaaleen, waa la xirxiray, tintiyaa laga xiray. Marka waxaan la yaabanahay ceebta meesha ka dhacday, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qayskiiso ina adeerow, Qayskiisa meesha Beledweyne maa ka dhigta? Marka meesha Cali Madaxweyne Beledweyne maa ka dhigta? Cali Madaxweyne waaba nimanka ugu dhibka badan Xawaadle. War yaa wiilkan yarkaa ha lala hadlo, war wiilkan yarkaa ha lala hadlo oo qolka hala sheergareeyo, qolka ii sheergareeyo, qolka dhammaantiin membershipkana ii taabta ina sheergareeyo qolka. Wallaahi oo bilaahi oo tollah, ceebta Muqdisho saaka ka dhacday weligeed ma dhacayso dambe. Ceebta saaka Muqdisho ka dhacday in tinta laga xiiro wiilkan Jidwaaq, tinta in laga xiiro ayaa maanta la keenay. Tintiyaa laga xiiray wiilkii asagoo xiiray. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaas lagu sameeyey maanta. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Marka.
Caasimadii ummadda Soomaaliya haddii waxaa lagu samaynayo, yaa Xamar aadaya marka? Maqaamka caasimadda maa halaynaynaa marka, ilma adeerya? Caasimadda maqaamka miyaan halaynaynaa marka haddii wiilka Bislaha tinta looga xira Muqdisho oo maanta qol lagu haysto sidii maarata magafa camal, caasimadda yaa aadaya marka? Inaan iskaga aamusa maaha waxaan oo kale, wax laga aamusi kara ma aha. Wax laga aamusi kara maaha. Xawaadle, Xawaadle dhaqanka noocaana wallaha maanta la yeelay abtinimo wallahana maanta Qays lagaga xishoonay. U sheer gareeyo cunuga Qays la leeyahay. Wax uu sameeyey waa wax asaga ruuxiisa jeel uu ku galayo, wax uu jeel ku galayo weeye inuu nin marti ah oo Muqdisho yimid tinta laga xiiro oo qol lagu xirto. Qays wuxuu sameeyey waa wax ceeb ku ah Muqdisho niyo, ceeb wax ku ah Muqdisho weeyaan kura. Qays maanta wuxuu sameeyey intii wiilkii la afduubta Bislaha tinta laga xiro, qol lagu xiro, dhaqankaas, dhaqanka dhaqan islaam maaha, dhaqan walaalnimona ma aha, dhaqan caasimad oo lagu yaqaan dadka joogana ma aha. Waxaan ka codsanayaa qof kasta qolka inuu ii shargareeyo, dhammaan asxaabta dhan in la gaarsiiyaa la rabaa. Bisla tintaa laga xiray, isagii Qaysaa social media iska caayay, Xamar uu ka degtay, shalow degtay, waa la qabta saakay, tintiyaa laga xiray, qolow ku xiray. Wiilkii tinta dheeraa oo Jidwaaq oo tinta halkaasu maraysay madaxiisa waa xiran, waa Gurceel oo kale, madaxiisa qurud a laga dhigay, hal xaboo tina laguma reebin. Dhalinyaro oo wata Qays ayaa tay meel ku qabteen, tintii dhammaa ka xirteen. Dhaqanka noocaasa ma dhaqan Hawiyaa marka? Dhaqanka noocaasa ma dhaqan Xawaadlaha marka? Ma dhaqan caasimada marka? Dhaqanka noocaasa Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Ilaah baa inagu dhaarshay. Maanta waxa la sameeyey soo ceebtii adduunka ma ahan maanta? Soo maanta nalama ceebeeniyo Xamar? Maanta ceeb baa ka dhacda niyo, ceebtii adduunka ayaa Xamar ka dhacday. Wiilka Qays la yidhahdo waa hogaamo kooxeed. Cunugan Qays la leeyahay oo Habar Gidir abtig u yihiin waa hogaamo kooxeedaan kurniyo. Runtaa inii sheegaya niyo, Qays Xamar wuu halleeyaan kuri. Xamar Qays Xamar wuu ku cayaaraan kuri. Maanta in Bisla madaxa looga xira Xamar dhexdiisa, caasimadii waxay noqotay caasimad mooryaan degantay noqotay. Waa caasimad mooryaan degantahay, mooryaana degan caasimadan, waa caasimad mooryaan degan tahay, maba ahaba caasimad ummadda Soomaaliyeed. In Bisla madaxa laga xira maanta haddii la maraayo oo tintii laga xiray, meel lagu xirxiray oo la afduubtay. War ilaa ninoo nina yaab aragaa leeya, yaab arkay. War dhaqanka noocaana dhaqan fiican ma aha. War dhaqanka noocaana dhaqan fiican maahan. Ilaah baa nagu dhaarshay, dhaqanka dhaqan fiican miya? Ilaah baa nagu dhaarshay, dhaqanka dhaqan Soomaaliyeed miya? Inuu Qays maanta ka xiira Bisla madaxii laga xiiro oo qol lagu xirto, dhaqan Soomaaliyeed miya? Ilaah baa nagu dhaarshay, dhaqan Soomaaliyeed miya? Ina Bisla tinta laga xiiro maanta asagoo tinta ka qurdan oo Xamar jooga, dhaqan Soomaaliyeed miya marka? War ninkan Jidwaaq tinta in laga xira maa Xamar u geyseen? Wiilka martida inay ah Xamar tinta in lagu xira maa keenteen? In Xamar tinta looga xira miyaa keenteen? Oo ninka tow niman usoo afduubta Xawaadle, waa Xawaadle maanta oo Bisla madaxa tinta uga xira Xamar, ka warrama. Tin meel lagu qabtay, la dilay, la jir dilay, tintiina laga xiray meesha. Marka anigu waxaaba idhiba Xamar golo geelay noqotaba. Macallin Mahdi shaqada waa in laga qaadaa. Ninka la yidhaha Macallin Mahdi shaqada in laga qaado weeye. Wiilka Habargidir oo baalka reer Xaaji Saleebaan oo Macallin Mahdi la yidhaha shaqada ha laga qaado, shaqada ha laga qaado, qof kale ha lagu bedelo Macallin Mahdi. Macallin Mahdi qof kale ha lagu bedelo. Haddiiba wiil marti ah oo Jigjiga ka soo duulay oo Wiilwaal adeerkiis ahaa oo Bisle la yidhaho Jidwaaq haddii Xamar tinta looga xiray, waa in Bisle meel macnaha Bisle waa la soo daayaa wey. Wiilka Bislaha, wiil Xawaadlaha qabtay, dhalinyaro ku soo dalbaday. Wiilkan Qays la yidhahna fidna wado wey. Wiilka Qays la yidhaha fidna wado wey. Abtinimo lagaagama xishoonaya saaka. Fidna wadaa taha niyo, fidna wadaa taha Qaysow. Qaysow fidna wadaa tahay. Waa in lagula xisaabtamaa, laabaha amniga inay kula xisaabtamaan wey. Fidna wadaa taha waryaa, fidna wadaa taha niyo. Reaction fidna wada ayaa wadaa niyo, oo aad dadka ku afduubayso oo ku xirxiraysid oo aad macnaha aad meel ku xiratay. In maanta nin Jid Waaqa oo laandheera ah Xamar intuu tegay aad maanta tintii ka xirto, albaabka aad guri islaameed ku xiratay oo tiri aad meel ku ballansatay oo dhalinyaro iyo ciidan iyo tignika usoo wadatay. Waxaan leenahay dowladda federaalka, waxaan leenahay dhaqanka wax Xamar ka socda wax wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay Qays waa in la soo xiraa, Bisle waa in la soo daayaa. Tintiyaa laga xira, Bisle waa in la soo daayaa. Ha Bisle dadba uu afduuban yahay, Qays ka mid yaha uu afduuban yahay. Waa in la soo daayaa Bisle. Waa in Bisle maarata qaladka lagu sameeye laga xaalmariyaa. Waa in tinta wiilka laga xira la soo daayaa. Qays qiso, Qays qiso ummadii oo dhan uu isku diray. Intaan ka badanna lagama aamusayo, abtinimona kaagama aamusayno. Wallaahana abtinimo kaaga xishoonayn oo bilaahi oo tollaahana Qays abtinimo kaaga xishoonayna kuri maanta. Inaan abtinimo kaaga xishoonayna kuri Qays, waxa aad samaysay waa wax fadeexa ku ah caasimadda, waa wax Hawiye ceeb ku ah, Waa wax Xawaadle ceeb ku ah in Bisle Xamar tinta uga xirtiin, in Bisle tinta Xamar looga xiro ceeb weyniyo. Qof dhanoo marti noo ah oo caasimadda ka soo degay in tintii meel afduubta tintii laga xira Bisle oo wiilkan Xawaadlaha tintii uu ka xira daduu ku soo dalbada, macquul ma noqonayso. Marka caasimadda mooryaan baaba deganba markaa la leeyahay, qof noo imaanaya malaha kudha caasimadda. Meel waxay noqonaysaa golo geela, meel waxay noqonaysaa dadka lagu afduubto, meel waxay noqonaysaa dadka lagu dilo, meel waxay noqonaysaa Muqdisho dhalinyarada oo Daarood lagu afduubtay noqonaya. Marka Bisle in tintii laga xira meel lagu xirto, la afduubto, la dilo oo la jir dilo, soo ceeb maaha maanta? Qays, waxaa samaynayso soo ceeb maahan inaad abtiyow macaanow waxaa samaynaysa Qays soo ceeb maahan? Soo maanta ceeb lugaha numaada gelin? Soo waaridnimo kaagama xishoonayno niyo? Soo gabar Habar Gidira kuma dhalin niyo? Gabar Habar Gidira soo kuma dhalin? Soo kaama dhacayno, kaama xishoonayno? Ma annaga dhiiqa madaxa noo gelinaya marka in wiil dhan oo caasimadda ka soo dega tinta aa ka xirtid, wiil dhan oo caasimadda ka soo degay inaad tinta ka xirtid oo la afduubto? Hadda waxa waxay ku noqonaysaa Hawiyaha Muqdisho taga gafay nagu noqonaysaa, Xawaadley gaf ku noqonaysaa, Sheeqaal, Habargidir, Abgaal, Murusada, Duduble gaf ay nagu noqonaysaa niyo. Wiil dhan oo tinta laga xiray in tinta aad ka xirtid niyo, waali dhaqanta miyaa taa waryaa? Qays Khise, waali dhaqanta miyaa taa? Nin waalan maa taa? Marka annaga maa dadka nagu diraysaa? Annaga miyaa dadka nagu diraysaa waryaa? Annaga miyaa dadka nagu diraysaa? Marka ninka la yidhahdo Qays Khisow, haddaa dadka nagu diraysa noo sheeg niyo. Abtinimadaa sheegaysa anaa niyo laadaaya maanta niyo. Wax abtinimo la yidhaha ma shaqaynayso niyo. Garaad Gurceel anaa laabaya. Garaad Gurceel wuxuu ku dhawaaqana waa ku dhawaaqay. Abtinimadaa sheegaysa anaa laadaya niyo. Wax abti la yidhaha meesha ma shaqaynayso niyo. Dadkaa nagu dirta niyo. Wiil dhan oo marti noo ah maanta ta afduubateen aad tinta ka xirteen. Bisle ayaa tintii laga xira maanta. Dhiigga maanta ugu kacsan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo kure, dhiigga ayaa maanta ugu kacsan, madaxoo dhan iqraxsan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, madaxoo dhan iqraxsan aan kure. Weligay tanoo kale ma aragan kure. Maanta ceebtii adduunka Muqdisho ka dhacday, wiil ogaadi baalkilyaajid waaqa tii la afduubta, tintii laga xiro, meel lagu xiro. Ceebtii adduunka Xamar ka dhacday, ceebtii adduunka ayaa Xamar ka dhacday. War Ilaah baan ugu dhashay, Daahir Calasow u sheergareeya. War Daahir Calasow ha loo sheergareeyo. War ninka la yidhaha Macalimaad.